Bismi illaahi araxmaani araxiim. Watuuri, buurtii Tuur baan ku dhaartay. Wa kitaabin, iyo kitaab, mastuurin, lagu qoray, fii raqin, harag jilicsan, kaasoo manshuurin, la fidiyoo la kala bixiyey. Waalbeyti almacmuuri dhaartay, almacmuuri, la camiray. Beytulmacmuurku nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid ku fasirayoo waa guri ku yaala asamaa asaabica, samada toddobaad buu ku yaalaa. Wuxuu u camiran yahay sida Kacbadu u camiran tahay. Kacbada waxaa camiroo cibaado ku camira bani aadamka, isagana waxaa camiroo cibaado ku camira malaa'igta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay habeenkii meeluhuu tegayoo booqday buu ka mid ahaa Baytulmacmuurkan, habeenkii Leylat lisraa walmicraaj. Waxaa loo sheegay markaa nebiga maalin kasta waxaa soo mara 70,000 oo malag ayaa soo mara oo ku cibaadaysta, dibna uguma soo noqdaan. Berri waa kuwo kale, berrida kale waa kuwo kale. Malaa'igta Ilaahi subxaana wa tacala intay leeg tahay. Wasaqfi, samadii baan ku dhaartay, almarfuucu, la kor yeelay. Walbaxri, baddii baan ku dhaartay, almasjuuri, la shiday. Badda waa la shidayaa qiyaamuhu markuu dhaco, waa la hurinaya, naar baa laga dhigaya. Ina cadaaba rabbika, intaasoo dhanba waxaa loo soo, ina cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisu, lawaaqicun, kii dhacaya weeye. Maa lahu, xaalaan u sugnaanin, min daaficin, wax hor istaaga, wax dafciya, wax celiya. Yowma, maalin buu dhacayaa, tamuuru, ay wareegayso, assamaa'u, cirku, mawran, wareegid, watasiiru, ay soconayso, aljibaalu, buuruhuna, sayran, socosho. Faweylun, halaag, yowmaydin, maalintaa, lilmukadibiina, kuwii xaqa beeniyey buu u sugnaaday, aladiina, kuwaasoo, hum ayagu, fii khawdin, baadil dhexdii, yalcabuuna, iskaga dhex cayaaraya. Yowma, maalin ayuu weylkaasi u sugan yahay, yudacuuna, lagu turunturaynayo, ilaa naari jahannama, naarta jahannama xaggeeda, dacan, turunturayn. Yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa, haadihi, tani, annaaru, naarti weeye, allatii, taasoo, kuntum a ahaydeen, bihaa, iyada, tukadibuuna, kuwii beeniya. Waata naartaad beenin jirteen. Afa sixrun, sixir miyaa, haadaa kan waxaan hortiina yaallaa ma sixirba? Am antum, mise idinku, laa tubsiruuna, waxba uma jeedaan, waxba ma aragtaan? Tahakum su'aalahan waxaa loo weydiinaya waa nooc haraggaa laga bixinaya iyada lafteedu. Su'aalahan in la weydiiyo ayaa iyada lafteedu ka mid a nooc ciqaabka ka mid ah. Islowhaa, ku gubtaa la odhanaya Allah subxaana wa tacala. Naarta iyadoo lagu gubayaba oo la gelinayo oo ficil ahaan ay u dhacayso ayaa hadal ahaanna loogu sheegayaa si ay qalbiga uga sii xanuunsadaan, uga sii gubtaan, walciyaadu billah. Islowha, ku huro oo ku gubtaa la odhanayaa naarta. Fasbiruu, sabra, aw laa tasbiruu, amaha sabrina, sawaaun, isku mid weeye. Sabrukum wacadamuhu, inaad sabirtaan iyo inaydnaan sabrini waa isku mid, calaykum, korkiinna. Inamaa tujzawna, waxaa uun laydinku abaalmarinayaa, maa kuntum tacmaluuna, waxaad samayn jirteen. Ilaahay idin dulmin maaye, ciqaabkan idinku dhacaya waa wuxuu ka yimi oo ka dhashay waxaad samayn jirteen. Ina almuttaqiina, Ilaahay kuwa ka cabsadaa, fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, iyo wanaciimin, barwaaqo. Faakihiina, waxay macaansanayaan, mutaladidiin, waxay macaansanayaan oo dhadhansanayaan, bimaa aataahum, bimaa kii aataahum uu siiyey, rabbuhum, Rabbigood. Wawaqaahum, wuxuu ka badbaadiyey, rabbuhum, Rabbigood wuxuu ka badbaadiyey, cadaab aljaxiim, jaxiima cadaabkeedii baa Ilahay ka badbaadiyey. Kuluu, cuna oo washrabuu, cabbaa la odhanayaa, hanii'an, xaaluu yahay mid waxaad cunaysaan cabaysaan hungurmar leh oo idinka degaya. Yacni waxaa cuntada ee adduunyada taallaa dhibaatooyinka ay leedahay oo dhan ta aakhira ma leh. Laguna margan maayo, lagu xanuunsan maayo, la isu qabsan maayo, waxaasoo dhiba ma laha. Wa atbacnaahum bimaa kuntum, bimaa kii sababtii ku cuno ku caba, kuntum aa ahaydeen tacmaluuna, kuwa sameeya. Marka mushrikiintiina, gaaladiina waxaa la yidhi bimaa kuntum tacmaluun, ya inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun ayaa lagu yidhi gaaladiina. Muttaqiintiina maxaa lagu yidhi? Haniyan, kul washrabuu haniyan bimaa kuntum tacmaluun. Waa kaas camalkaa iminka adduunka lala joogo ayaa qof waliba xadidaya aakharo, gurigiisa aakharo xadidaya. In khayran fa khayran wa in sharan fa shar. Muttakiina xaalay yihiin, xaalaad tihiin kuwii ku dangiiga. Cuno oo cabadaas baa laga faacilkeeda laga xaalaynaya. Muttakiina xaalaad tihiin kuwii ku dangiiga, calaa sururin, sariira korkood, sariirahaasoo masfuufatin, la safay, laysdhinac safay. Wazawajnaahum, alle wuxuu yidhi waxaanu u guurinaa, bixuurin, hablo cadcad oo ciinin, indhawaaweyn, hablo qurux badan ayaa Ilaahay u guurinaya. Dee hablihiina waa saasoo kale, raggiina qurux badan baa Ilahay u guurinaya.
Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo watabacathum ay ku raacday duriyatuhum caruurtoodiina ay ku raacday biiimaanin iimaan, alxaqnaa waxaanu haleeshinaa bihim ayaga duriyatahum duriyadoodii ayaanu ku haleeshinaa filjannati jannada. Isku xaafad baanu ka dhigaynaa. Oo makii sarreeyey baa hoos loo soo celinaya? Maya. Wamaa alatnaahum kama nuqsaaminayno min camalihim camalkooda xaaluu ka mid yahay min shayin waxba. Kullu mri'in qof waliba bimaa kasaba wuxuu shaqaystay ayuu rahiinun rahan u yahay, u rahman yahay. Waamdadnaahum waxaan u kordhinay baa layidhi bifaakihatin faakiho, wax lagu faakahaysta ayaan u kordhinay. Faakihada waxaa la yidhahaa cuntada aan quud ahaan loo cunin, laakiin min baabi taladud, macaansiga iyo kuraaxaysiga dartii loo khudradaha iyo waxyaabaha soo raaca wey. Walaxmin iyo hilib mimaa kii kamida yashtahuuna ay jeclaysanayeen. Yatanaasacuun halkaas markaa aan yar baraarujin lahayn, waalidku waladkiisa inuu ku tabco oo diinta gaadhsiiyo oo khayrka sabab ugu noqdo waxay qayb ka qaadanaysaa waalidkaasi inuu meesha ugu fiican ee waladkiisu gaadho Ilaahay u gaadhsiiyo. Haddiiba waladkaagii uu kaa fiicnaado oo jannada meel wanaagsan, meeshaada meel ka wanaagsan uu ka helo, halkaa waladkaagu gaadhay baa adigana lagu gaadhsiinaya. Walcaksu saxiix, cagsiguna waa saxiixoo waladkuna waxaa fiican inuu waalidkii khayrka kula dadaalo. Maxaa yeelay jannayntiisa qayb ka mida weeye ina waalidkiisu hagaago oo meel fiican iyo darajo fiican gaadhaa. Darajada inuu isagu gaadhay bay ka dhigan tahay, leanna waa la isu geynaya hadhowto. Laakiin waladkii haddaaduun adduunyo uun tidhaahdo, aad fargurida uun barto oo aadan salaada barin, dee adiga iyo odaygii Soomaaliyada laga sheegay, waraabow geela salaada ka daa, waraabow geela salaada ka daa. Dee oday Soomaaliyada oo iska allakooda waana salaadii waxba aqoonin yaa wiilkiisii wiilka geela raacaa tukan jiray bay yidhaha, waraabow geela salaada ka daa, oo haddaadan ka daynayn taa makhriboodka ka daa, oo haddaadan ka daynayn bal nunuuda dambe ka daa buu yidhi. De halkaasuunba xaalkaagu noqonaya, halkaasuunba xaalkaagu noqonaya. Marka carruurta in la tarbiyaday oo diinta la baro ayaa wanaagsan. Sida markaasaad aad xaqa Ilaahay barto baad adna xaqaaga ka helaysa. Laakiin haddaad Ilaahayba xaqiisii beri weydo kaga bakayshay, iga walla adiguna xaqaaga ka helay. Karis xun buu yidhi, iyana ku waxla adna ku waxli ya. Waamdadnaahum waxaanu u kordhinay bifaakihatin yatanaasacuuna waxay isu dhiibdhiibayaan fiiha jannada dhexdeeda ka'san koob, koob khamra ku jirto. Laa laqwun cantarabaqash iyo hadal xuni kuma khamrada dila jannada waa xalaale. Dadka qaar baa laga yaaba war khamradii wadaadada khamrada sheeg sheegaya maxay ahaayeen? Khamradu saddex xaaraan tahay. Khamrada adduunyada unbaa xaaraana, khamrada aakhira ee jannada taalla fiiha anhaaru min maa'in ghayri aasin wa anhaaru min labanin lam yataghayyar dacmuhu wa anhaaru min khamrin laddatin lishaaribiin. Waa xalaal weeyaan, laakiin tanoo kale aanay ahayn de. Laa laqwun wax cantarabaqasha iyo hadalxumaahi fiiha dhexdeeda kuma sugnaanin, walaa ta'hiimun dambaabidna dhexdeeda kuma sugnaanin. Wayatuufu waxaa ku dawaafa calayhim dushooda qiilmaanun wiilashaasoo lahum ayaga u sugan, kaannahum waxaabaad moodaa wiilasha lu'lu'un jawhar baad moodaa maknuunun la kaydiyey la qariyey. Wa aqbala waa qaabilaa bacduhum barhkood calaa bacdin barhkii kale yatasaa'aluuna iyagoo iswaraysanaya isa su'aalaya. Qaaluu waxay yidhahdeen innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn qablu hadda ka hor fii ahlinaa ahalkayaga dhexdiisa mushfiqiina kuwa cabsada ayaanu ahayn. Markaanu ahalkayagii ku sugnayna guryahayagii joognayba Ilaahay baanu ka cabsan jirnay. Famana allaahu alla waa galladaystay calaynaa dusheeda, wawaqaanaa wuxuu naga koriyey cadaaba asamuum, hanfiga cadaabkiisii baa Ilaahay naga koriyey. Ila cadaabkii bay u jeedaano ahlunaarkii lagu naarayo. Innaa anagu maxaa yeelay innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn min qablu hadda ka hor nadcuuhu kuwa barya ayaanu ahayn caabuda, labadaba lagu macnayn karaa. Innahu alle huwa alle albaru alla ixsaan badan wey, muxsina wey, addoomihiisa u samafala, alraxiimu naxariisasho badan muminiinta. Fadakir waani Nabi Maxamedow, famaa anta adigu ma tihid binicmati rabbika, bisababi nicmati rabbika, nicmada Rabbigaa sababteed oo risaalada ah ma tihid, bikaahinin faaliye ma tihid, walaa majnuunin mid waalana ma tihid. Am yaquuluuna bale ayaquuluuna ma waxay odhanayaan, bal iska daa warkaase, ayaquuluuna ma waxay odhanayaan shaacirun huwa isagu shaacirun gabayaawey, ee natarabasu aan la sugno bihi isaga rayba almanuun, yacni geerida shilalkeeda axdaafteeda aan la sugno, geerida xawaadisteeda aan la sugno, ama dahriga manuunka dahrina waa lagu macneeya, dahriga xawaadistiisa iyo dhacdooyinkiisa aan la sugno, waa iska dhiman doonaa. Qul waxaad tidhaahdaa tarabasu suga, fa innii aniguna macakum min almutarabisiina, la jirankiina kuwa sugayaan ka mid ahay. Am taamuruhum amise Am bale ata'muruhum, ma waxay amraysaa axlaamuhum, caqliyadoodu miyay amrayaan bihaada kan? Ma caqliyadooda ayaa waxaan amraya? Rasuulkaas yacni raganimo iyo fariidnimo iyo caqli iyo wanaag oo dhan meesha ugu sarraysa ka jooga in la yidhaahdo waa qof waalan, caqligaasi waa caqli sidee u fikiraya wey? Ninka ay aaminsan yihiinba inuu ugu fiican yahayba, sidee bay ugu sheegi karaan nin waalan inuu yahay? Allahu akbar. Am yaqu bihada am hum qowmun taaquun? Am hum, bal hum iyagu qowmun qolo weeye taaquuna xadgudbay. Am bale ayaquuluuna, ma waxay odhanayaan taqawalahu, isaga ayaa been abuurtay? Ma waxaasay ku hadlayaan? Bal iska daaya, laa yuuminuuna, kuwana waxba rumayn maayaan. Falyatuu, ha keenaan, bixadiiin, xadiid ha keenaan, sheeko ha la yimaadaan, milihi, qur'aanka oo kale ah, in kuntum, haddaad tihiin. Falyatuu, ha la yimaadaan, in kaanuu, hadday yihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Oo inta badan dee waxaa lagu xujaynaya, soomaynaan odhan Maxamed isagaa qur'aan ka samaystay, dee bal idinkuba qur'aan la mida samaysta, hadalkuba ha soo ururay, farda la isu hayo, maxaaba la isugu faashaa? Musaylimatulkadaab baa wax isku dayay, yidhi bal qur'aan baan samaynaya, waxbuu malmaluuqay. Camr bnulcaas in la yidhaahdo daahiyatulcarab ahaa ayaa u yimi, wuu ka dhegaystay, intuu ku qoslay buu ku yidhi: wallaahi waad og tahay inaan ogahay inaad been sheegayso. Adigaagaas aniga iska daaye, adigaagaasi waad garanaysaa inaan ku garanayo inaad beenaala tahay. Adiga qudhaada waad garanaysaa, waa isfahmaynaa wey. Leanno adiga laftaadu caqligaaga ku siin maayo waxaanaad sheegaysa in lagaa rumaystaa inay macquul tahay. Cid caqli lihiba waxaanaad sheegaysaa inuu qur'aan yahay kaa rumaysan mayso. Waayahay. Am bale khuliquu, akhuliquu, miyaa la abuuray, min hayri shayin, shay la'aantii, yacni ilaah la'aantii miyaa la abuuray? Ma iyagaa iska abuurmay? Am hum alkhaaliquuna, mise iyagaaba kuwa wax abuuray ah? Am khalaqu samaawaati, mise iyagaa abuuray cirarka iyo walarda, dhulalka? Bal laa yuuqinuun. Iska daaya, kuwaasi kuwa wax yaqiinsanaya maaha. Marka su'aalahan waxaa la yidhaahdaa musallamaadka, waxyaabaha musallamaadka ah ee qofku uu kula aaminsan yahay laakiin istilzaamsanaya waxa uu ka muransan yahay ayaa la hordhigaa. Waa dariiqo ka mid ah min duruqi almunaadara waljadal. Qofkani waxbuu rumaysan yahay oo kugu waafaqsan yahay. Waxa uu kugu waafaqsan yahay ee uu rumaysan yahay waxaa ka dhalanaya ama ka laasimaya waxa uu kugu diidan yahay ee kugu khilaafsan yahay. Maalan, nimankani maxay aaminsan yihiin? Ilaahay inuu iyaga abuuray oo cirka abuuray ayay aaminsan yihiin. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walard layaquulunna Allah. Man khalaqahum layaquulunna Allah. Ilaahay baa odhanaya. Waa rumaysan yihiin. Maxay inkirsan yihiin? Ilaahay keligii in la caabuday inkirsan yihiin. Marka maxaa la hordhigayaa? Wixii ay aaminsanaayeen laakiin ay ka dhalanaysay waxay beeninayaan ayaa la hordhigayaa. Marka waa dariiqad qur-aanku ina barayo oo dadka lagula doodo oo lagu qanciyo. Ma rumaysanayaanoo ma yaqiininayaan in Ilaahay subxaana wa tacala keligii Ilaah yahay. Am cindahum, bal cindahum, agtooda ma waxaa ku sugnaaday, cindahum, agtooda ma waxaa ku sugnaatay khazaa'inu rabbika, rabbiga khasnadihiisa? Am hum, oo ma iyagaaba, am hum, am bale hum, ahumma iyagaaba almusaytiruuna, kuwa hananaya ah, kuwa hantay ah ee Ilaahay khasnadihiisa haya? Am lahum, ma waxaa u sugnaaday sullamun, sullam miyaa u sugnaaday, yani sallaan miyaa u sugnaaday, yastamicuuna, ay ku dhegaysanayaan, fiihi, sallaankaa dhexdiisa, malaa'igta iyo hadalladooda ay samada kaga soo dhegaysanayaan? Falyaati, ha la yimaado, mustamicuhum, koodii wax soo dhegaystay, bisuldaanin, xujo ha la yimaado, mubiinin, cad. Bal hadday xataa war kale hayaan oo malaa'igta iyo ay wax ka soo dhegdhegaysteen, bal ciddoodii waxa soo dhegaysatay waxay soo dhegaysatay ha keento oo hayna soo hordhigto. Taasina ma jirto. Am lahu lbanaatu, bale lahu lbanaatu, rabbi ma waxaa u sugnaaday hablaha miyaa u sugnaaday? Walakum, idinkana waxaa idiin sugnaaday albanuuna, wiilasha. Ma sidaasa xaalku? Bal iska daa, warkaasina ma jira ee atas'aluhum, ma waxaad weydiisatay? Amta waxaynu nidhi waxay isugu jirtaa idraab iyo istifhaam. Marka labada macnaad wada siinaysaa, idraab oo bimacnaa bal ah iyo hamsatulistifhaam oo jumladan maaragtay macnaheedu yahay. Atas'aluhum, ma waxaad weydiisatay, ajran, abaal miyaad weydiisatay? Oo fahum ayagu min maqramin, gashi xaggiibay, muthqaluuna, laga cusleeyey.
Gashi xaggii gashigii iyo waxaad weydiisatay ayayba ka cuslaadeen. Am cindahum, mise agtooda waxaa ku sugan alghaybu, hayb miyaa agtooda ku sugan, oo fahum ayagu yaktubuuna, iyagaaba qorayaba qaybkii? Ma qaybkay og yihiin markay ku leeyihiin Nebi Maxamedow natarabasu bihi rayba almanuun, geeridiisaanu sugaynaa? Ma iyagaa ogo qaybka og kooda hor dhiman doona iyo sida wax noqon doonaan? Am yuriiduuna, bale ayuriiduuna, ma waxay doonayaan kaydan, dhagrid miyay doonayaan? Faaladiina kuwii kafaruu gaaloobay hum ayaga ayaa almakiiduuna, kuwa la dhagraya ah. Am lahum, alahuma waxaa u sugnaaday, mise waxaa u sugnaaday ilaahun, ilaah miyaa u sugnaaday hayrullah, alle hayrkiiah? Subxaana Allah, Ilaahay baa ka hufan camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan. Wain yarow, hadday arkaanba kisfan, gabal hadday arkaan, min asamaa'i, samada ka mida, saaqidan xaal u yahay mid soo dhacay, yaquuluu, waxay odhanayaan haadaa kani saxaabun, waaba daruur bay odhanayaan, markuumun, laysdul saaray, waa daruur isku dul rasaysan. Fadarhum, ka tag, xataa yulaaquu, ilaa lagala kulmiyo, yowmahum, maalinkoodii, alladii kaasoo hum ayagu, alladii kaasoo fiihi dhexdiisa yuscaquuna, la suuxinayey. Yowma, maalin ayaa lala kulmin doonaa ama la suuxin doonaa, laa yuqni, aanu ka taraynin, canhum xaggooda, kayduhum, dhagridoodii, shay-an waxba, walaa hum iyaguna aanay ahayn yunsaruuna, kuwa loo hiilinayo, loo gargaarayo. Waina liladiina kuwii dalamuu dulmi falay cadaaban, cadaab ayaa u sugnaaday. Waina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmi falay cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo duuna dalika, cadaabka weyn ka sokeeya. Walaakina akarahum, ha ahaatee badankoodu, laa yaclamuuna, waxba ma oga. Wasbir, sabir Nabi Maxamedow, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukumkiisa ilaa laga gaadho sabir, ilaa Rabbigaa kale idinkala xukmiya nimankan. Fa innaka adigu biacyuninaa, indhaha ayagaad ku sugantahay, yacni waa kuu jeednaa wey, annagaa ku ilaalinaynaa. Wasabbix, u tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa adoo ku daraya, xiina taquumu, markaad istaagayso ama habeenkii kacayso ama aad ka istaagayso maaragtay meelaad fadhiisatay. Wa min alleyli, habeenkii wax ka midana, fasabbixhu, u tasbiixso Rabbiga, waidbaara annujuumi, iyo xidigaha dabajeedintooda waqtigeedaba. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta.